Waa hagaag daawadayaal, halka barbarkayga waxaa taagan Caydaruus oo ka mid ah shaqaalihii ku guulaystay maanta gaadhiga. Caydaruus, soo dhowow, maanta waxaa ku guulaysatay gaadhi, bal ka waran dareenkaaga?
Walaal, waan dhowahay. Marka hore alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anay kolley dee qof guulaystay ma faraxsanaan waaye, waan faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin walaal.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay waxaasoo shaqaala ah inaad keligaa gaadhi ku guulaysato?
Wallaahi waa maalin weyn inay Ilaahay subxaana wa tacaala baana mar walba u mahadnaqayaa, waayo waa qadar biyo qoraal iyo dadaal aan halkaan ku imid walaal.
Ma islahayd markii tartankaad gashay waad ku guulaysanaysaa aduu gaadhiga?
Wallaahi walaal, labada jeerba waan wixii kaga soo baxa waan niyaddeeda waan sugayuun wixii kaga soo baxa, waana wixii ka soo baxana waan ku qanacsanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Caydaruus ma dadaalayo talo isagu gaadhiga dadaal mau galay?
Wallaahi walaal, haddaanan dadaalin lama soo xusheen, afartaa qof ka mid maan ahaadeen.
Maxaad leedahay shaqaalahaagii, shirkadaadii, dhammaan mas-uuliyiintii?
Horta shaqaalahaygii waxaan leeyahay badiyaaba waa bahdeen, keligay maan guulaysan, waad ila guulaysateen, waayo aruurba way la soo kalahayeen, shaqadaan qabanayo mid lamidana way qabanayeen. Waxaan leeyahay halkaa iyo halka badanba waa laynaga rajaynaya.
Guusheeda yaad ku aanaynaysaa is leedahay qofkaasaa ka dambeeyey?
Duca waalid ayaan halkan ku yimid horta marka koowaad, hooyadii aabay waxaan leeyahay ku jeer waad mahadsantihiin. Waxaan halkan aad uga salaamaya xaaskayga oon leeyahay waad ku mahadsan tahay kalahaadii aroorta hore iyo dhiirigelintii iyo garab istaagii aad agtahay.
Farxaddaada ugu dambaysa maxaad leedahay?
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.